Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Ilaahay baa kelidii mahad leh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bishii labaad 2026-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxa uu soo saaray wareegto madaxweyne oo nuxurkeedu yahay magacaabid. Wareegtada madaxweynuhuna waxay u dhigan tahay sidan: Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisaba, markii aan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markii aan helay warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Israa'iil ee leh tixraaca lambarkeedu yahay 040-2026, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey laga bilaabo taariikhda maanta waxa aan u magacaabay Doctor Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud inuu ahaado danjire buuxa oo idman, afka Ingiriisigana ku noqonaya ambassador extraordinary and plenipotentiary, oo Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dowladda Israa'iil, oo leh dhammaan haybadda, awoodda, xuquuqda iyo waajibaadka ku xusan xilkaas, si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerarka dalka u yaalla iyo qawaaniinta caalamiga ah ee diblomaasiyadda. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.